Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari, oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta ka qayb galay xaflad looga hadlayay arrimaha nabadda, islamarkaana lagu soo bandhigay sawir gacmeedyo ka turjumaya nabadda. Warkan waxaa magaalada Nairobi inooga soo dirtay ama inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay sawir gacmeedyo ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay-adaha CRD iyo Soyda, iyadoona ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cawad, iyo safiiro ka socday beesha caalamka, safiirka dalka Soomaaliya oo fadhiya dalkan Kenya, Maxamed Cali Americo, iyo madaxda hay-adahan. Waxaana ay ka dhacday magaalada Nairobi, iyadoona halkaasi inta xafladda ay socotay munaasabadda ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay ee ka kala socday hay-adaha soo abaabulay iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay, gaar ahaan safiirka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cali Americo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya oo ugu horreyn halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in sawir gacmeedyadu ay yihiin kuwa ka tarjumaya hab nabadeedka Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii ay Soomaaliya soo martay. Waxaana sawir gacmeedyadan bandhigooda loogu magacdaray Quraca Nabadda, kaasi oo quracu uu yahay geedka aasaaska u ahaa habnabadeedkii Soomaaliyeed ee xilligii reer miyiga, iyadoona ay fadhiisan jireen odayaashii xilliga dagaalada oo colaadaha ay dhacaan. Waxaana uu tilmaamay Maxamed Cali Americo inay tahay hab wanaagsan oo lagu soo bandhigay nabadda Soomaaliya geedi socodkeeda waddada loo raacayo.
Xafladdan aan idinku casuunay oo ku saabsan, saa arkaysaan, looga hadlayo sawir gacmeedyo ay soo sameeyeen Soomaali artistyaal ah oo ka hadlayo, looga magac daray Quraca Nabadda. Saan wada ognahay, Soomaaliya waagii hore waxaa markay dhib dhaco ama dagaal dhaco waxaa loo hoos fadhiisan jiray geed hoostiis. Marka insha Allah tacaala artistka ama sawirka ee halkan aan ku arki doono wuxuu badankooda ka hadlayaa dhibaatooyinka dhacay iyo si ay u arkaan, oo ah in mataqaanaa nabadda geed hoostiis la fadhiisto si nabad loo helo.
Mas-uuliyiintii ka kala socotay hay-adaha soo abaabulay munaasabadan oo halkaasi ka hadlay waxaa gabagabadii gunaanadkii munaasabadda soo gunaanaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaasoo uu tilmaamay in keed fiican ay u tahay sawir gacmeedyadan maanta lasoo bandhigay jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Waxaana uu tilmaamay inay kaga waanan qaadan karaan dhibaatooyinkii ay Soomaaliya soo martay ee xilligii colaadaha iyo waxyaabihii laga dhaxlay. Waxaana uu sheegay in ay sidoo kale ay muujinayso waddada rasmiga ee iminka la hayo ee nabadda Soomaaliya lagu gaarsiinayo.
Waxa ay Carabtu tiraahdaa oo mahmaayo hore ah magaciisa, qofkii aan aqoonin meesha uu ka yimid ma yaqaano ciduu yahay. Alli maa yacrif taariikhu laa yacrif hawiyatu bay yidhahdaan. Micnaheedu waxaa weeyaan qofkii aan taariikhdiisii, meeshuu ka yimid, asalkiisii aan garanayn, cid uu yahayna isma yaqaano. Midda kale waxaa weeyaan quraca nabadda micnaheedu wuxuu tilmaamayaa in annaga aan dib isugu noqonno habraacii iyo marata geedi socodkii aan ku tala jirnay markii hore aan kusoo dhaqmayn, inaan dib u eegno, in dib loo eego, in la dhegaysto muwaatinka caadiga ah wuxuu u sheegayo, quraca hoostiisa la geeyo, lala fadhiisto, waa maxay dhibaatada oo maanta jirta uu ku jiro, waa maxay waxyaabaha uu himiladiisa ay tahay uu hiranayo, iyo sideeba wax loo qaban karaa. In maaragta la tuso yani dowladda ama xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo dowladda laamaheeda kala duwan inay yihiin adeeg oo u maqan shacbiga, aysan ahayn madaxdii shacbiga. Madaxda maaha, waxaa weeye ninka madaxda noqonaya waa hogaamiyaha, waa adeeg. Gobka waxaa ah ninka muwaatinka ah.
Bandhigga sawir gacmeedyadan ayaa waxa ay yihiin kuwa maanta ay ka qayb qaadanayeen guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay kasoo qayb galeen xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan safiiro ka socda beesha caalamka, kuwaasi uu aad ula dhacay habnabadeedka Soomaaliyeed ee ka turjumaya sawir gacmeedyadan lagu soo bandhigay halkan. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Kalsan TV, Nairobi.